Waxaa markaasi ka horreeyey Canada, Ingiriiska iyo Australia. Haddaba madaxweynaha Faransiisku waxa uu muujiyey in sidoo kale loo baahan yahay in xal la helo marka la eego xaaladda taagan. Mar uu arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Nous devons tout faire pour préserver la possibilité.
Waa in aan samaynaa wax kasta oo suurtagal ka dhigaya xalka labada dowladood, Israa'iil iyo Falastiin, isku garab nool oo ku wada naaloonaya nabadgelyo iyo amni. Taasi waa sababta aan u iclaaminayo maanta in Faransiisku uu aqoonsaday dowladda Falastiin.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlayey aqoonsiga ay aqoonsadeen Falastiin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxa uu sheegay in ay u taagan yihiin inay raadiyaan xal u helidda xaaladda ka taagan Qasa, gaar ahaana dadka reer Falastiin in ay helaan dowlad. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadaalada socda ay muhiim yihiin. Mar uu arrimaha ka hadlayey Antonio Guterresna waxa uu yidhi:
We are here today to help navigate the only way out of this
Waxaan halkan u joognaa maanta si aan idinkaga caawinno raadinta dariiqa keliya ee looga bixi karo riyada oo ah xal laba dowladood, laba dowladood oo madax bannaan, xor ah, dimuqraadi ah, oo Israa'iil iyo Falastiini ah, oo deris ku ah, nabad oo amni ku wada nool, iyadoo Qudusna ay caasimadda u tahay labada dowladoodba, iyadoo waafaqsan sharciga caalamiga ah ee Qaramada Midoobey iyo heshiisyada kale ee quseeya.
In line with international law, UN resolutions and other relevant agreements.
Antonio Guterres ayuu ahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Haddaba hadallada halkaa ay ka jeediyeen madaxda kala duwan ee ka qaybgalay shirkii Qaramada Midoobey ee ka dhacay New York waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas, oo isagu markaasi hab muuqaal ah kaga qayb galay kulankaasi, kadib markii sida la sheegay Maraykanku u diiday dalkugalkii oo halkaa ku tegi lahaa. Maxamuud Cabaas oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan bogaadinaynaa mowqifyada waddamada aqoonsaday dowladda Falastiin. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa aan weli aqoonsan inay ku daydaan. Waxaan ku baaqaynaa inaad taageertaan sidii Falastiin ay u noqon lahayd xubin buuxda oo ka tirsan Qaramada Midoobay.
Maxamuud Cabaas, madaxweynaha Falastiin ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayey sida uu arko wadamadaasi soo jeediyey in Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Maalmahana waxay ahayd dabcan arrintaasi hadalhaynta ugu weyn iyo wararka ugu weyn ee caalamka. Aan dib ugu soo laabto markaan martida barnaamijka oo aan ku bilaabo Xasan Xundume Jimcaale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, ahna falanqeeye arrimaha caalamka, gaar ahaana Bariga Dhexe. Xasan Xundubey, dabcan waad la socotay xaaladda iyo maalmahan wararka ugu waaweyn in Falastiin ay qayb ka ahayd. Bal marka hore, in dalalka qaar ay ku dhawaaqaan oo ay ku dhiiradaan inay aqoonsadaan Falastiin oo dowlad madax bannaan ay u aqoonsadaan, maxay ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaal, adiga iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadanada BBC da. Waa martida ku jirto Doctor Liibaan iyo Biixina waa salaamaya, iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo naga dhegeysanayaan. Intaa kadib, horta Falastiin aqoonsigeedu ma cusba. Tan iyo 88-dii waa la aqoonsanayay. Ilaa 140 iyo dhowr dowladood ayaa hore u aqoonsanaa. Ha yeeshee tan waxay wax ka bedelaysaa oo kaliya dowladihii markii hore diidanaa oo Israa'iil wax walba ku daba socday oo u arkayay in mar walbaba Israa'iil garab la siiyo, ayagoo ka amba qaadaya in ay u arkaan Israa'iil ama ha naqato taariikh ahaan waxyaaba ay ayagu xeerinayaan, ama ha naqato inay dana isku xiran yihiin, ama ha naqato habdhaqan. Dowladihii noocaas ahay ee ay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ay ka mid yihiin iyo Canada iyo Australia ayaa meesha ku soo biiray. Horeyna kuwii kale ee Yurub ahaa oo ayaga laftoodu Israa'iil aad ugu dhowaayo ay ka mid ahaayeen Ireland iyo Spain iyo Norway ayaa ka horreeyey. Marka dowladaha Yurub oo marka hadda aan dhihi karno shanta xataa la yidhaahdo waxay leeyihiin diidmada qayaxan, afar ka mid ah haddii Maraykanka laga reebo hadda maanta waa aqoonsan yihiin Falastiin ay aqoonsan yihiin. Ruushka iyo horey u aqoonsanaayeen iyo Shiinuhu.
Haddana waxaa ku soo biiray Faransiiska iyo Ingiriiska. Marka waxaan hadda tan u yeelaya sawaxanka iyo qaylada iyo in ay tahay wax la yaab la waxaa u sabab ah dowladihii markii hore garabka u ahaa Israa'iil weligood lana iyo kuwan aan leenahay diidmada qayaxanay meesha ku leeyihiin ayaa meesha ku soo batay. Taasaa marka waxay keentay in ay 140 dhowrkii dowladoodoo hore oo jirtay sawaxan aysan lahayn inay ku soo biiriyaan. Taas ayaa keentay. Marka waxaan dhihi karaa waxa cusub waa intaas.
Waayahay, Doctor Liibaan, maxaad ku daraysaa adoo ka jawaabaya isla su-aashaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya dhammaan martida iyo shacabkana dhegeysanaya, wasiirka iyo Biixi iyo adigooba. Waxaan leeyahay waa sida hadda wasiirka uu tilmaamay Xundubey, waxyaalaha hadda Israa'iil aqoonsigeeda, Falastiin aqoonsigeeda 88-diiba wuu bilowday. Dowladihii Latin America way aqoonsatay, dowlado badan oo iyadana waxaa jiray Eurubian ah oo hadda ka horreeyey oo iyaguna aqoonsaday ayaa jiray oo ka horreeyey, sida hadda dowladaha Vaticanka iyo dowlado badan oo kale, Czech iyo Poland, Hungaria, Romania, dowladihii Yurubta oo bari oo dhan horey u aqoonsatay. Waxaa kale oo jiray marka laga fiiriyo yani sidoo kale dowladii waday heshiisiinta ahaa, sida hadda Norway iyo Swede iyo hore u jiray. Marka weliba Norway waa tii heshiiskii Yasser Carafaat oo Israael iyo heshiiskii taariikhiga la galay iyaga daadihinayay. Laakiin middan waxa weye dowladahan sida la sheegay waa dowladihii Israael yani dhinaceeda lagu tirinayo. Ko waxayna ku xirayeen mar walbaba heshiisku inuu yimaado wadahadalka ka imaado. Waxay odhanayeen hadday wadahadal Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintu ku gaaraan labada dhinac, annaga kaas ayaan taageeraynaa, markaas ayaan sugaynaa dowladda. Marka wadahadal dowlad inuu ku imaado oo sidaan khaasatan dagaaladii hadda ugu dambeeyey iyo xusuuqii dhacay na taana qeyb weynay ahayd. Qeybta labaad waxaan isleeyahay dowladahan ku qasbay hadda waxaa ka mid ah shaaricooda ama dadweynihii iyo mudaharaadyadii iyo bresharka iyaga dowladahaas yani gudahooda ka jira ayaa waxay ku qasbeen inay qaataan, maadaama dowlado dimuqraadiya ay yihiin, shacabka doorasho ay ku xiran yihiin. Marka saa darteed waxa ay ku qasbanaadeen in ay qaataan, la sugin wadahadal aan la ogeyn meesha ku dhammaanayo. Falalkan hadda socdana marka laga eegayana jaanib insaani ah, mowqif insaani ah oo la muujiyey ayay ka mid tahay in la aqoonsado Falastiin. Aniga marka waxaan isleeyahay labadaa arrimood ayaa yani u sabab ahaa, oo ahaa heshiisyadii oo Oslo yani iyo wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey oo ilaa hadda meel lagu sheegin, iyo waxyaalaha maanta dhacaya iyo bresharka gudaha ka haystaa sabab oo ah inay dowladaha waaweyn ee Yurubka ay aqoonsadeen.
Waayahay, waan dabcan sii falanqayn doonaa qodobka la xiriira waxyaabaha dowladahan ku qasbay in xilligan ay aqoonsadaan, laakiin waxaan rabaa Maxamed Biixi inaan weydiiyo, Maxamed Cali Biixi inaan weydiiyo. Maxamed, Falastiiniyiintu dabcan waa ku farxayaan tallaabooyinkan, taa waa la wada og yahay, wayna soo dhoweeyeen oo hadda aad bay u soo dhoweeyeen oo meelo ka duwan, meelo kala duwan oo caalamka ka midana dibadbaxyo ayaa ka dhacay oo madaxda dalalkaasi culays lagu saarayay in iyaguna ay ku soo biiraan. Talyaaniga ayaa ka mid ah. Laakiin Falastiin markay timaado in dalalkan waaweyn ay aqoonsadaan oo ay ku dhawaaqaan sida Ingiriiska iyo Australia, Canada iyo Faransiiska, maxay iyaga uga dhigan tahay dhanka Israa'iil?
Dhanka Israa'iil marka laga eegayo aqoonsigani, horta aqoonsigu sidiisaba sida laga dhawaajiyey waa symbolic, maaha aqoonsi maanta dhul lagu xoreynayo oo dhul xoreynayo oo dhul soo celinayo reer Falastiin ma aha. Laakiin waxaa la odhan karaa waa tallaabo yaroo uun jidkii saxda ahaa loo qaaday. Israa'iilna waxa keenay, sida akhyaartii iga horreysay ay sheegeen, waxaa ka mid ah in arrintan loo caal waayey colaadan u dhaxaysa Falastiin iyo Israel muddo dheer xalkeedii la waayey, ayna noqotay markii dambe maxay tahay dambiil hulaaqday gobolka oo dhan oo halis gelisay. Marka waxyaabaha soo dedejiyey in xal la waayey oo dagaaladu dheeraadeen baa ka mid ah.
Laakiin Israa'iil iminka waxay uga dhigan tahay, marka dhinac laga eego, cadaadis siyaasadeed, waxay uga dhigan tahay diblomaasiyad iyo saluug wadamadaasi ay ka muujiyeen. Israa'iil waxay uga dhigan tahay, maxay haytay, haddii ay sii socdaan taageerada isa soo taraysa ee weliba xulafadii reer galbeedka ahaa ee Israa'iil, maxay tahay, la jaalka ahaa inay, maxay haytay, sii badan karaan. Israa'iil waxay uga dhigan tahay diidmada la siinayo inay waxa ay sameynaysaa ficilada aanay ahayn wax ka turjumaya dadnimada iyo bini aadanimada. Dhinaca kale marka la eegana, wadamadan iyagaaba sheegay oo wiilashii sii daayay, oo Ingiriiskuna waxay ku macneeyeen inay doonayaan, maxay haytay, in lagu joojiyo arrinta iyo dagaalka Gaza. Faransiiskuna wuxuu sheegay inuu doonayo xalka labada dowladood. Marka dhinaca Ingiriiska marka laga eego, waxaa la odhan karaa Ingiriisku waa waajib akhlaaqeed oo saaraa, maadaama la og yahay Britain in wasiirkeedii arrimaha dibadda ee Arthur Balfour uu ahaa ninkii isagu ballan qaaday in Israailiyiinta la dejiyo dhulka reer Falastiin 1917-kii. Sidaa darteed Britain iminka waxay saxday unbaa la odhan karaa khalad ay xilligaa gashay oo dadka dhibaata kasoo gaadhay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Biixi. Haddaan kusoo laabto Xasan Xundubey, sida Doctor Liman uu ka dhawaajiyey, waxa uu yidhi waxaa keenay in ama dalalkan ku qasbay waxaa ka mid ah in cadaadis gudaha uu kaga yimid oo dadka dalalkaasi qaarkood ay cadaadis ku saareen madaxdooda in arrintan ay qaadaan oo tallaabadan ay qaadaan. Laakiin dadka arrimahan falanqeeya qaarkoodna waxay qabaan oo ay muujinayaan in madaxda dalalka ku dhawaaqay hadda inay Falastiin dowlad u aqoonsan yihiin in ay ku xumaynayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo xiriirkooda aan wanaagsanayn, sidaa darteedna ay tallaabadan u qaadeen. Arrintaa ma dhici kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta dadka bulshooyinka adduunka jooga, gaar ahaan kuwa galbeedka jooga iyo Maraykanka, inkastoo aad iyo aad loo caburiyey bulshooyinka oo loo furfuraantii xagga warbaahinta iyo qofku inuu ka hadlo waxa uu isagoo aragtidiisa ka hadlo iyo wixii ku saabsanaa aad loo caburiyo, on ognahay Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska, Farans, meelo badan aad loo caburiyey, haddana waxay noqotay waa katan badiyeen oo bulshooyinkaasi waa bulshooyin diyaarsan oo nool oo wixii dhibaato keenaya haba kasii hortaga. Marka waxaan dhihi karnaa inkastoo caburintaas aad u culus ay dhacday, haddana waa ka farabaxsadeen oo bulshooyinkii waxay muujiyeen inaan la celi karin, waana ayagaasaana u sabab ah runtii waxa hadda dhacay. Waayo waxaad dareemaysaa marka ay hadlayaan dowladaha Faransiiska iyo Canada iyo Ingiriiska iyo dhammaan Australia, mar walbaba si taxadir badan oo Israa'iil iyo Maraykanka ay xeerinayaan danahooda ayay u hadlayaan. Waxay mar walba ka hadlayaan shuruuday ku xirayaan mararka qaar aad u aragto inaysan suuragal ahayn in la fuliyo, oo ma rabaan inay si dhab ah ugu dhawaaqaan. Marka waxay rabaan bulshadii culayska ku haysa. Waa adiga ogoo hadda ilaa 50 doomood ayaa u socota hadda oo in muddaaba diyaargaroobaysay oo bulshooyinkaas Yurub ku nool iyo kuwa Bariga Dhexe ay diyaariyeen iyo Maraykanka iyo dhammaan. Marka waxay isku dayayaan madaxdu sida muuqata in ay bulshooyinka ku kacsanne ay arrintooda ay tusiyaan inay wax ka qabanayaan, haddana si afgobaadsi u eg dhinaca kalena Maraykanka iyo Israa'iil inay ayagana dhinac gacan ku hayaan, kuwana gacan ku hayaan. Marka waxaad moodaa madaxda reer galbeedku guud ahaan, oo ay kamid yihiin kuwa hadda aan sheegnay, kuwa aanan sheegin, in culays xoogan uu hayo, gaar ahaan kuwa Anglo-Saxonka laysku yidhaahdo oo shanta ah, oo inkastoo hadda New Zealand ka maqan taha, laakiin Australia iyo ay ku jiraan iyo Canada iyo maxaa iyo Ingiriiska ay ku jiraan, Maraykankuna waa ku jiraan dabcan, laakiin Maraykanku waa cadyaha. Marka waxaan ula jeedaa waxaa dhib ka haystaa madaxdii siday bulshadii aragtidoodii iyo culayskoodii u fulin lahaayeen iyo siday danihii Israa'iil iyo Maraykanka ay ka lahaayeen ay u ilaali lahaayeen. Saasaan dhihi karnaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan, Doctor Liban, in ra-iisul wasaarihii hore ee UK Tony Blair oo markaasi ku jiro wadaxaajood la xiriira hogaaminta maamulka meelgaar ah oo ay yeelato Qasa dagaalka kadib. Waa sida wararku ay sheegayaanna, waxaa wadaa la leeyahay madax Qaramada Midoobey iyo Maraykanka ayaa taageeraya qorshahan, laakiin madaxda Yurubaa wada. Marka in maamulku meel gaar ah lagu fakero in laga sameeyo Qasa oo Nin Yurubiyan ah ama dal kale ka yimid hoggaan looga dhigo. Taa lafteeda maxaa soo dedejiyay kula tahay ama maxaa keenay? Hallo, Doctor Liban, waayahay.
Dowlad waxaan ku idhi, waxaan idhi, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Ha, yacni waxyaalaha badiba waxaa keena dowladaha Yurub waxay dareemayaan, sida la sheegay, cadaadiska bulshadooda. Taa ka sokow, waxa ay rabaan bal xalalka la soo jeedin karo, si kastoo ay u ictiraafaan, laakiin meesha waxaa si ficliya u joogta Israa'iil oo weliba hadda gumaad samaynaysa. Marka waxa ay rabaan bal wax suuragal ah. Israa'iilna marna ma ogola in dowlad kale ama maamul kale agteeda laga sameeyo oo ay amnigeeda ay oga cabsanayso marnaba. Labo, raalli kama aha Israa'iil oo way diiday dhowr jeer, xataa xukuumadda Maxamuud Cabbaas, PLO, yani inay iyada hogaamiso sulta alfalastiiniya, inay iyada hogaamiso, arrintaasi way diiday, ma ogola. Dowladihii Carabtana awood ay arrintaa xataa yidhaahdaan xukun kumeel gaar annagaa sii wadaynana ma karaan, oo iyadana ma rabto. Marka xalkan isku daygan waxa ay tahay mala wax oo xukuumo oo globally ma la wadi karaa oo kor uu qofka kala socdo, laakiin ficlan ahaan Falastiiniyiinta hawsha ay wadaan si Israa'iil weliba xanaaqeeda ayaa lalisleeyahay, leanna Israa'iil xanaaqeeda keliya ma ahe, Maraykan baa ka dambeeya oo si toos aad og tahay madaxweynaha Maraykanka inuu u yiri annaga kolka waxaan la jirnaa Israa'iil. Si kasta madaxweynihii oo la fadhiya Faransiiska oo yani wadaha ay ku jiraan si toosa ayuu yiri duruufta adag wax walba uga sheekeeyey iyo sababaha ictiraafkiisa. Markaasuu yiri mar walba annaga waxaan la jirnaa Israa'iil. Marka marxaladaas sidee wax loo sameeyaa ayay ka tahay, laakiin ma socon doontaa? Waa arrin aaday u adag tahay.
Waaya, adoo taa ka jawaabaya, marka adoo ka jawaabaya, ma arrintaasi ma la socodsiin karaa oo dalalkan hadda aqoonsiga ku dhawaaqay, maadaama iyagu ay yidhaahdeen Falastiin waxaan u aqoonsanay dowlad madax bannaan, dabcan hawshii ayagaa wadaya, Maraykanka iyo Qaramada Midoobeyna sida muuqata way taageersan yihiin ama sida wararku ay tilmaamayaan, marka iyagu ma socodsiin karaan oo maamul halkaa ma gey karaan oo Israa'iil arrintaa ma ka dhaadhicin karaan?
Aniga waxay ila tahay aad bay u adag tahay, sababtoo ah Falastiiniyiintii ayaan raalli ka ahayn. Yani hadda Israa'iil ha lagaa qaado yani qof kaloo ajnabina ha ku xukumo, yani Falastiiniyiinta arrintaa duruuf kasta ay ku jiraan ma ogola, ma ogola. Marka laakiin waa isku day oo bilow ah. Hadday marka Israa'iil iyo Maraykan xoogaa laga helo, leanna meelay ka baxaan ayaad moodaa inay la-yihiin duruufta maalin walbaba dadka dhimanayo iyo adduunka ictiraafkaas ay ictiraafayaan iyo arrintan insaaniyadda dhaqaajinaysa waxay ku keenaysaa inay soo dabcaan Maraykanka iyo inay soo dabcaan. Marka hadday dabcaan, markaas waxaa la fiirinayaa xalal kale oo la odhan karaa Falastiiniyiin oo technocrat ah ma la keeni karaa oo aanan ahayn siyaasiyiintan kale ee xagga Maxamuud Cabbaasna aanan ahayn, Xamaasna ayna ku jirin. Waxyaalo noocaasa fekerkaas ayaa dhici karta inuu jiro, laakiin inuu qof Ingiriis ah uu maamulo ani waa ila adag tahay aragtidayda.
Waayahay, Maxamed Biixi, ma kula tahay adiga in Falastiiniyiinta laga dhaadhici karo oo Israa'iilna laga dhaadhici karo in arrintaa ay dhacdo oo si loo joojiyo colaadan iyo dhimashada iyo dhibaatada halkaa ka taagan muddada dheer, in dad kale la keeno oo maamul kale halkaa laga sameeyo, ma dhici kartaa oo dhinacyadaasi ay aqbalaan?
Xasanow, Israa'iil waxay ogoshayba ilaa iyo imika lama hayo. Marka laga hadlayo xalka arrintan ku saabsan cidda xukumaysa Gaza dagaalka kadib, ma ogola Xamaas, ma ogola qoladan maamulka reer Falastiina, ma ogola quwado kale oo Qaramada Midoobay iyo maxay ahayd adduun kale ka socdana ilaa iyo hadda haatan qorshaheedu wax imika cusub mooyaane horey loogama hadal. Marka waa waxyaabaha ugu adag ee hortaagan xataa heshiisyadii la gelayey iyo xabajoojinihii la gelayey, waxyaabaha carqalada ku abay ka mid ahayd. Balse waxaa muuqata markay arrintaasi timaado, reer Yurubna maxay ahayd awood ay wax kaga qabtaan ma laha runtii marka laga hadlayo. Carabtuna ma laha awood ay wax kaga qabto. Cidda qudhaatay arrimahaasi ka go-an horta waa Maraykan. Maraykanna waxa weeyaan Israa'iilna waxay u muuqataa wuxuu Maraykanku Israa'iil iyo Maraykanku horta arrimaho dhan way ku wada socdaan marka la eego, hadday tahay arrinta Gaza, hadday tahay qaabka dagaalka loo joojinayo, hadday tahay mustaqbalka laftiisa, xataa hadday tahay hindisayaashii Trump ee maxay haytay dadka lagaga saarayay, intaba way ku socdaan. Marka imika qorshe ay soo yabyabaan wadamo Yuruba iyo wadamo kale iyo ilama aha inay imika halkaa ka shaqaynayso arrintan.
Waayahay, marka maxaa ficil ah dalalkan ku dhawaaqay, Maxamed? Marka dalalkan ku dhawaaqay inay aqoonsan yihiin iyo kuwii horeba u aqoonsanaa iyo Qaramada Midoobey oo leh waa arrintan waa soo dhaweynaynaa oo xalkan u aragnaa, marka laga yimaado inay ku dhawaaqaan oo hadal ay sheegaan, ficilka looga baahan yahay maxay tahay? Marka haddiiba wixii ay ku fakeraan laga hor yimaado oo hadda aad malaynaysaan inaanay soco karin waxyaabaha qaar, maxaa iyaga looga baahan yahay marka laga yimaado inay ku dhawaaqaan oo keliya?
Waa arrin muhiime, Xasano. Horta qaraaradan iyo waxaan dhul ma xoreynayaan. Dhinaca sharciyadda marka laga eego, waxaa laga yaabaa inay xoogaa horumar noqdaan, laakiin Yurub mid baa u banaan haddii ay samaynayso. Yurub haddii ay samaynayso, waxaa u banaan iminka waddanka qudhaatee ku dhiiraday inuu tallaabo iskiya qaadee wadamada Yurub ka mida waa waddanka maxay tahay Spain la yidhaahdo. Spain waxay qaaday, Yurub iyo Israa'iilna waxaa ka dhexeeya xidhiidh dhinaca dhaqaalaha, waxaa ka dhexeeya heshiis dhinaca hubka ah, waxaa ka dhexeeya heshiisyo dhinaca ganacsiga, kuwa tiknolojiyadda. Marka haddii ay doonayaan Yurub in ay arrintan cadaadis ku saaraan iyaga oo Maraykanka ka madax bannaan, mid baa u bannaan. Arrinta dhaqaalaha oo kale mid bay ka samayn karaan, oo waxa weeyaan dee dhaqaalo badan bay wadaagaan, oo iminka Midowda Yurub iyo Israel dhaqaalahooda waxaa lagu qiyaasaa 42.6 bilyan oo euro inuu sanadkii yahay, sanadkii 2024-kii. Weliba dhinaca hubkana marka la eego, Jarmalku waa waddanka saddexaad ee maxay haytay hubka ka iibiya Israel, ama waddanka labaad wey Maraykanka ku xiga. Lacago fara badan buu maxay haytay ay isweydaarsadaan. Talyaanigaa jira. Marka haddii la abaarayo dhinaca sida Spain oo kale, Spain iminka markii saddexaad waxay joojisay qandaraaso hubahoo Israa'iil ay leedahay oo shalay u dambaysa aan u malaynayo, oo ku kacayay ilaa iyo maxay tahay 207 milyan oo dollar bay joojisay. Marka hadday doonayaan inay wax ka qabtaan, waa inay ka abaaraan dhinacyada muhiimka ah: cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha, midda hubka, midda diblomaasiyadda, midda maxay tahay sharciga, oo xataa maxay tahay wadamada Yurub badankooda waxay ku jiraan maxkamadda adduunka, oo in la hor keeno haddii ay Israa'iil hogaansami weydo madaxdooda, xataa in la hor keeno maxkamadahan waxaasoo dhan. Laakiin haddana waxaa hortaagan oo iyada lafteeda sii adkaynaya waa Maraykanka, oo xataa marka la tago golaha ammaanka fitadiisa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay.
Xasan, oo adkeyn kara khilaafka gudaha Yurub lafteedu ma sahlana, wadamada laftooda iskuma wada raaci karaan 100%.
Waayahay, Xasan Xundubey ayaan rabaa markaan inaan siiyo. Xasanow, waxyaabaha dadka qaar ay aaminsan yihiin waxaa ka mid a halka dalalkan ay ku dhawaaqi lahaayeen inay aqoonsan yihiin Falastiin, waxaa laleeyahay waxaa ka habbooneed in xaaladda taagan la istaajiyo oo dagaalka heshiis laga gaaro oo dadka reer Falastiin ay dib ugu soo laabtaan dhulkoodii, oo dagaalkan maalmo intuu istaaga haddana dib u bilaabanaya xal laga gaaro. Marka in la yidhaahdo waan aqoonsannahay Falastiin soo kama habboonayn in dagaalka la joojiyo oo dalalkan, maadaama ay yihiin dalal waaweyn oo awood leh, ay awooddooda xaggaa isugu geeyaan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal dhab ah runtii. Ha yeeshee waxyaabaha isdaba marsan waxaa ka mid a oo qalloocan in dagaalka hadda 2 sano gaaray oo wax yar uga dhiman yihiin oo maalmo ah, maalintuu bilowday ilaa maanta waxaa lagu hayaa maalinta dambe, maalinta ka dambaysa markuu dagaalku dhammaado, next day maxaa xiga ayaa laga hadlayaa. Waxaad moodaa in la iska indhatirayo dhiigga socda iyo burburka iyo dhibaatada iyo qaxa iyo baahida layska indhatirayo. Maalin walba waxaa leeyahay maalinta ka dambaysa maxaa la qabanayaa, maamul. Waxaasina waxaa loo arkaa, dadka waxgaradka waxay u arkaa inay yihiin wax iska maaweelaa oo dadka lagu wareerinayo runtii. Qorshaha haddaad buug waxaa jira oo qoray Netanyahu oo My Story oo u bixiyey oo 2022-kii akhirkeeda soo baxay oo wax kasta ku caddeeyey. Buuggaas waa ku cad yihiin waxaa hadda socda. Asagu wuxuu leeyahay annagu waa inaan dadka Gaza u rarnaa meesha la yidhaahdo ee Masar, kuwan kale ee Daanta Galbeed joogana waa inaan Urdun ku darnaa, waa inaan meesha dhan dhammaystirnaa, Iiraanna waa inaan duqeynaa. Trump markuu soo noqdo waana u soo noqday, wixiina waa la fulinayaa. Oo waxaasi buuggaasay si Oo faahfaahsan ay u qoran yihiin. Marka waxyaabahan kale waxaad moodaa in dadka lagu marin habaabinaya maahee. Dadkan sida aad sheegtayne, dad kuwan hadda aqoonsanaya waxay kari waayeen, ilaa waad ogtihiinoo 7 ama 9 jeer ayaa Maraykanku veto isticmaalay, oo marka hadda ugu dambayso 14 ka mid ah ay ogolaadeen in la joojiyo dagaalka. Marka markay kari waayeen dagaalka in la joojiyo oo wixii baahida loo qabay hadda ah, ayay maalin walba waxay ka hadlayaan meesha yaa maamulaya iyo waan aqoonsanay iyo maalinka dambe maxaa dhacaya iyo waxaas. Waxyaabahaasina waxay ka hor imaanayaan bini aadanka maskaxdiisa iyo garaadkiisa ayaa diidaya. Wax walba waxaa laga hadlaa maamul iyo markii la dhammeeyo dhibaatada taagan, dabka la demiyo, burburka, baahida ayaa loo baahnaa. Marka runtii su-aashaas waa su-aal taagan. Dadkan hadda wax aqoonsanaya waxay u ekaanayaan dad awoodi waaye inay shaqadii dhabta ahayd oo ahayd in la joojiyo intay qaba waayeen. Aad moodo inay sida nagu ay si ay aadeen meel aan wax badan ka soo kordhayn oo ah waan aqoonsannahay, oo haddana aydana shuruud ku xiran tahay oon culays la saarayn Israa'iil. Marka warkaasi, su-aasha hadda aad keentay, su-aasha dhabta ah oo meesha taalla oo waxgaradka adduunka oo joogo dhan ay isweydiinayaan waay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Xasan iyo dhammaan martida. Waan idinku soo laaban doonaa. Waxaan siinayaa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo iyaguna aragtidooda qodobkan kaga soo dhiibtay dhanka Facebooka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdisalaan Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto barnaamijka doodda waxay la tahay ku saabsan shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee asbuucan lasoo dhaafay ka furmay xarunta Qaramada Midoobay ee New York, kaasoo looga hadlayay arinta Falastiin. Run ahaantii waxaad moodahay in dadka reer Falastiin wixii xaqa ay u lahaayeen aad moodid in gaabis weyn uu ka muuqday, iyadoo aad moodid in Falastiin dhibaatada ka jirtaahi aad moodid adduunyadu in indhaha ka fiirsanaysay. Waxaanad moodahay in dadka reer Falastiin ay maanta heleen wixii xaqa u lahay, taasoo ah in dowladnimo ay heleen, dowladnimadaasoo ah waxa iyagu xaqa ay u lahaayeen, duniduna aad moodid inay indhaha ka fiirsanaysay markii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Magacay maybo Maxamed Nuur Qasidheer, afhayeenka Midowga Ardada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mahadsan kula hadalahay magaalada Baydhabo. Runtii walmaha kordhiyaas hadalka oo wadamada aqoonsadeen Falastiin. Runtii haddii insheedyoba garab oo inshe ciidan iyo garab kale oo siyaasadeed siyaano oo aqoonsini af kaliya ah, walmaha kordhiyaas ilaa iyo ku cadeeyaan walaa insheeda intii caasimada Falastiin meeliyata iyo Falastiin dhulsha meelakiki iyo qaabkii aqoonsantii ku sheegaan aqoonsani kale shilma kordhiyaas hordhaanbo wadame oo intaaska ayaa inshe aqoonsanayti Falastiin oo wadamada muslimiinta kumada. Marka may insheeda rajeen intii may buahan walbadan hadiiba la cadeeyo walaalin aqoonsadiyo meeli inshe caasimadeed inta wal ku bedeli doonta, laakiin se hadda muuqata may inshe ma walba oo inshe wal ku bedeli doonta. Waana idan mahadsantiin BBC. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacayga waa Maxamed Ismaaciil Cabdi oo jooga Cawdaad, Galmudug, Soomaaliya. Wadamada reer galbeedka ah ee aqoonsaday Falastiin waxay uga dhigan tahay in ay heleen xuquuqdoodii, ayna ahayd xaq ay ku taagnaayeen muddo dheer inay maalin un helaan aqoonsi. Hase yeeshee waxaad moodaa weli wadamadii tunka weynaa ee reer galbeed qaarkood inay ka dhiga adeegahayaan sida Mareykanka. Waxay timid in ay weli Falastiin ay tahay oo xalka ku jiraa markaste inay laba dowladood oo kala madax banaana ay helaan.
Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Aan dib ugu soo laabano martida barnaamijka nagala qaybgalaysa oo aan ku bilaabo markaan Doctor Liban. Doctor Liban, intaanan dhegeystayaasha dabcan codkooda sii daynin, Xasan waxa uu sheegay in dalalkan laga rabay ama uu muujiyey waxa ay ku dhawaaqeen oo ah aqoonsiga wax ka weyn in laga rabay oo la doonaya inay dagaalka iyo dhiigga daadanaya iyo barakicinta iyo duqeymaha ay joojiyaan. Dabcan hay-adaha Qaramada Midoobay, sidaynu la soconno, waxay sheegeen xuquuqda aadanaha dhammaan xaaladda Qase ka taagan waxay ku tilmaameen dhowr jeer inay tahay xasuuq, in dadkii gaajadii loo adeegsanayo hub, in barakicintu ay tahay wax aan la qiyaasi karin. Dhibaatada iyadoo taagan tahay in dalalkii ay intay shirar jaraa'id qabtaan ay yidhaahdaan waxaan aqoonsanaynaa Falastiin, maxaa Ay u arki la'yihiin dhibaatadaasi iyo waddada lagu istaajin karo ama lagu joojin karo? Maxay dalalkaasi u arki la'yihiin, adiga aragtidaada?
Bismillah, waxay la tahay way u jeedaan, laakiin waxay ila tahay ma karaan. Oo yani waxaan ka rabaa sida Wasiir Xundubay uu tilmaamay, UN-k dhexdeeda golihii ammaanka ayay ka voteeyeen in la joojiyo xabadda, laakiin Maraykankii ayaa soo istaagay oo veto hadda mar walbaba yani isticmaalaya. Pressure gudahana wuu haystaa. Maxaa la samayn karaa? Marka waxaan is odhan karaa waa diblomaasiyadda sida loo yidhaahdo ama magaciisi waa fanul mumkin, wixii suuragal ah inay yidhaahdaan calal aqal waan aqoonsanay dowlad Falastiin aan aqoonsanay, ayay waxyaalaha qaarkood waxun inay soo kordhin karto. Waa laga hadli karaa maxay soo kordhin.
Maxay soo kordhin kartaa marka? Halkaa aan su-aal kaa weydiiyo, aqoonsigooda muxuu soo kordhin karaa xilligan?
Okay, intaan taas waxaan rabay keliya hal kelimad oo kale inaan ku daro oo ah waxaa dadka qaarkood u arkaan, waxay dadka qaarkood u arkaan arrintan uu Ingiriiska oo ahaa dareen qabay oo maadaama dowladdii gacanta uu ku hayay wisaayada oo dhinacaas oo kale Israa'iil uu ku wareejiyey dejinteeda uu isaga mas-uul ka ahaa, yani wuxuu dareemayaa waa ko labo Faransiiskii oo dowladaha ugu saameynta badan Yurub ahna tallaabadaa waxay u qaadeen oo kale. Hadda waxaa muuqata dowladihii Khaliijka iyo dowladihii Muslimiinta inay ka ammaan baxeen dowlado badan oo protectionka Maraykanka uu siinayo iyo heshiisyada oo mataqaana waad aragteen Sacuudiga already waa waxa uu bilaabay Bakistan, dowlado kale waxay bilaabeen inay raadiyaan Ruush ama China iyo la raadiyo. Marka dowladaha reer galbeedka naftooda waxay dareemeen dowladihii Islamic worldigooda inay banaanka kasii istaagayaan gumaadka kan iyo waxaana la joogo, isla markiina Israa'iil warkeeda un lagu kalsoonay. Marka inay dhinacan banooniga kala geeyaan si kalsooni u helaan una helaan heshiisyo. Ko maxaa kale laga heli karaa heshiiska ictiraafkan la ictiraafay? Ictiraafkan waxay la tahay waa waxyaalo qaanuuni ahaan waa la heli karaa. Waxay xoojinaysaa mawqifka Falastiiniyiinta ayay xoojinaysaa. Waxaa dhici karta xataa oo hadhowdii doodooda caalamiga ayay xoojin kartaa haddii laba dhinac, laba dowladood oo yani la yidhaahdo oo ayaa loo ictiraafay. Waa arrintii dowladihii Muslimiinta iyo Carabtu ay qaateen oo yidhahdeen laba dowladood ayaan ogolnahay. Taa hadday sameeyaan, waxa waaye waxa ay awood u yeelanayaan waxyaalaha qaarkood caalamiyan inay si dowlad buuxda loola dhaqmo oo arrintaas la xoojiyo way siinaysaa. Waxay kaloo siinaysaa hadda Israa'iil waxaa laga yaabaa cabsi waxaa laga qabaa Daanta Galbeed iyo inay si toosa ula wareegto. Marka hadday dowlad ay tahay dowlad ma dhici karto haddaysan darafkan raalli ka ahayn in ay arrintaas si sahla u marto. Marka mowqifka waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood inay xoojin ay u keento, laakiin ma aha wax oo xoreynaysa sida dadka qaarkood yani ay yani u oranayeen.
Waayahay, waxyaabaha dad badan, waayahay, waa mahadsan tahay Doctor Liban. Waxyaabaha dad badan isweydiinayaan, Maxamed Cali Biixi, waxaa ka mid ah dalalkii dunida waa la arkaa qaarkood Israa'iil ayay taageersan yihiin, qaarkood waxay ku dhawaaqeen in ay aqoonsan yihiin Falastiin. Ugu yaraan dalal badan ayaa dad ku arkaan, laakiin waxaa la isweydiinayaa waa doorkii dalalka Muslimiinta, si gaara dalalka Carabta. Marka iyaga maxaa ku dhacay? Maxay xaaladda usoo faragelin la'yihiin? Maxay wax uga dhehi la'yihiin? Oo marka la eego xaaladan iyo aqoonsiga iyo in xal la raadiyo laba dowladood ah, maxaa ku dhacay dalalkii Carabta iyo guud ahaan dalalkii Muslimiinta?
Xasanow, arrintan la xidhiidha xalka labada dowladeed ee wadamadan Carabta iyo horta muddo dheer bay raadinayeen waxaan la yidhaahdo laba dowladood oo isdhinac degan. Mar waxaa jira hindise la odhan jiray dhul lagu bedesho nabad, ilaa iyo weliba dhowr iyo afartankii, 47-kii, intaan Israa'iilba la asaasin arrintani way socotay xalka labada dowladood, laakiin ilaa iyo hadda ma suuro gelin. Wuxuu u suuro geli waayeyna waa laba arrimood. Mid waa mide iraado ama go-aano adag oo laga qaatay arrintani ma jirto. Arrinta kale labaad ee horgeli laadahay ee Carabtuna wax u tahli kari laadahay, Carab keligeed istaagta Oo dee quwad laho wax dhinaaminin kartaa ma jirto. Inta badan waxay ku tiirsan yihiin waa Maraykan iyo reer galbeed. Maraykanna waxa weeyaan Israa'iil buu maxay tahay gardaadinayaa oo wataa. Marka keligood cod iyo awood ay intay meel ku maraan ay wax ugu taraan ma jirto, laakiin hindisahan ugu jiray way riixaan, laakiin inta badan ma shaqeeyo. Sababta uu shaqayn laayahayna waxa weeyaan waxaa hortaagan waa Israa'iil iyo Maraykan.
Miyaanay codkooda ku biiri karin in Falastiin ay tahay dowlad madax bannaan ama xalka uu ku jiro in laba dowladood la noqdo?
Dee already iyagooda aqoonsan yihiin, Xasanow, iyagu mar hore aqoonsadeen. Imika waxaa laga hadlayay imika kulankan Qaramada Midoobay lagu qabtay, waxaa kulmay madaxdii Carabta iyo Trump oo ay ku jiraan wadamada maxaa haytay Turkiga iyo Urdun iyo Pakistan iyo Indonesia iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamadaas oo dhan, iyo Trumpna New York bay ku kulmeen. Jariirada Politico waxay sheegtay in laysla soo qaaday qodobo maxay tahay 11 qodobo oo la doonayo in dagaalkan Qasa lagu soo afjaro. Laakiin halka ay wax iska qaban laayihin waxa weeyaan mar kasta oo go'aama la gaadho ama uu Trump ballan qaado arrintaa, Trump ma fuliyo, wuu ka baxaa. Waxaaba laga yaabaa iyadoo heshiis qarka loo saaraa, sidii marar badan dhacday, inuu ka baxo oo haddana maxay tahay Israa'iil iyo isaga iyo Israa'iil ay dagaal wada qaadaan ama isaga iyo Netanyahu. Marka Carabtu way wadaan, laakiin keligood waxaa la yidhi dugsi urur ururiyo haan bujin waa dee keligood ma riixi karaan arrintan. Arrintan waxa geedfadha waa ninka la yidhahda Maraykanka oo Yurub baan waxba ka qaban karin, cid kale wax ka qaban karin. Marka in la wada helo dadka go'aamadooda oo Maraykanku usoo jeesta mooyaane, oo ay dhab ka noqoto oo Israa'iilna la qanciyo mooyaane, Carab iyo intay keligeed meel marto wax riixi kartaa maanta itaalkeediina ma laha, qorshaheediina ma hayso, Xasan.
Waa tahay, Xasan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka la eego hadda tallaabooyinka dalalkan ay qaadeen, dadka Falastiiniyiinta aad ayay u soo dhoweeyeen oo rajo ayaa gashay, oo xitaa waxaa laga fekeray yaa hogaamin kara Falastiiniyiinta marka dagaalku istaaga kadib. Marka rajadaas markaad eegto, dadka Falastiiniyiinta iyaga laftooda maxaa la gudboon? Waxaanu ognahay meelaha qaar, dalalka qaar dibadbaxyaa ka dhacay. Dalka Talyaaniga oo kale haddii aynu eegno, waxaa laleeyahay ilaa 80 magaalo ayaa dibadbaxyadu ka dhaceen oo dadka Talyaaniga u dhashay ay cadaadis ku saarayaan dowladooda inay ka mid noqoto dalalka doonaya ama ka mid noqoto dalalka ku dhawaaqa aqoonsiga Falastiin. Marka ma kula tahay shacabka dunida, si gaara dadka Falastiiniyiinta ee dibadahaasi ku nool, iyaga laftooda inay fursad halkaa uga soo bixi karto, ka faa'iidaysan karaan in dowladahaasi culays la saaro si loo aqoonsado Falastiin ama loo joojiyo dhibaatada halkaa ka taagan?
Waa mahadsantahay, Xasan. Wax yar haddii aan ku daro qodobkii hore oo maxaa Carabta iyo wadamada Muslimiinta aad ka dhawaajisay, waa inaan dib isu xasuusinaa. Horta waa taqaaniin Sykes-Picot waxa loo yaqaano, oo wadamadaas markii la asaasayo Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa inta fariista miis ayaa jeexjeexay. Ma ahayn wadamadaasi wax go'aankooda ku yimid. Markii dowladdii Cusmaaniyiinta ay burburtay, Faransiiska iyo Ingiriiska markaa awood lahay baa waxaan jeexjeexay. Marka hadda ma jiro dowlado Carbeed ama Muslimiin ah oo ayagu rabitaankooda iyo siday u samaysnaayeen u samaysmay. Waa wax weli cabirkoodu uu yahay cabirkii ay cabireen dadkaasi. Hadda Maraykanka iyo reer galbeedku waxayse wadin horta wadi ma karaan. Taa markaan kasoo gudubno, horta Falastiin waxay xaq u leedahay iftiin yar, ilaa mugdi bay ku jiraan iyo dhibaato. Marka haddii iftiin meel yar ka yimaado, inay ku farxaan iftiinkaas oo ay u mudaaharaadaan oo ay rajo ku abuuro. Ilaa bini'aadanku rajo la'aan ma noolaan kara. Waa wax weyn, waana xaqay u leeyihiin, waana wax wanaagsan. Talyaanigana waad og tahay oo hadda isbahaysiga xukuma waa isbahaysi far right-ka ama midigta fog ah. Waxa waaye waa aad iyo aad wuxuu u taageersan yahay qorshaha Trump wado iyo aad u taageersan yihiin. Marka way ku shacabkaas iyo culeyskaas way u baahnaa in la saaro, oo shacabka Talyaanigu ma aha keliya Falastiin inay u doodayaani, far right-kaan sheegna ama midigtaa fog oo Yurubba aad ugu badatay oo meelo badan ka jirta, oo hadda Jarmalka iyo meelo badan iyo ka jirta, in meesha waxaa ka jira dagaal kale oo u dhexeeya bidix iyo midig oo Yurub ka jira oo Maraykan ka jira. Dagaalkaas dagaal waxa waaye oo globally u socda, ama waxaan ujeedaa caalami ah. Dagaalka ayaa kaasa lafiisa qayb ka ah. Marka keliya ma aha in Falastiin loogu arrintan loogu roonaanayo. Waxa weeye waa culays ka jira gudaha reer Yurub iyo Maraykanka oo ay isku haystaan dadka midigta fog iyo bidixda iyo inta iyo kuwa dhexe, khadka dhexe isku wada haystaan waaye. Marka ma aamin waxbuu ka bedeli karaa, waxbuu ka bedeli karaa, waa run. Waxaan laakiin waa inaan ogaanaa inay jiraan qorshayaashaas kale oo aan Falastiin keliya ahayn, xataa dowladahan aqoonsanaya ood arkayso badankoodu.
Waa dowladaha ay xukumaan dadka bidixda lagu yaqaano ee Jarmalka oo kale iyo Talyaaniga oo kale. Waxay ku hareen waa qaybihii midigta fogaay ee Trump iyo la dhacsanaay. Marka israacdaysiga iyo dagaalka ka dhex jira galbeedka gudihiisa midig ayaa qayb ka ah arrintan.
ayaa qayb ka ah Waayahay, aan kuusii raaciyo su-aal kale marka oo la xiriirta tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan hadda Falastiin laga qaaday, ama aqoonsi ha ahaato ama ha la soo jeediyo in xalku ku jiro laba dowladood oo kale madax bannaan. Dagaalkii waa socdaa, duqaymihii waa sii socdaan, barakicintii waa sii socotaa, wax istaagaya ma lahan. Hadda ugu dambeeya saacadihii lasoo dhaafay waxaa laleeyahay intaasoo qof ayaa ku dhimatay Qasa oo caruur ay ku jiraan isbitaaladii, sidaa ayaa soo warinayaan. Marka muxuu ka bedeli karaa mowqifkan dalalkan reer galbeedka iyo tallaabada ay qaadeen xaaladda Qasa? Maxay ka bedeli kartaa ad isleedahay?
Horta waa mahadsantaha. Horta xaaladda Gaza u fiirso oo hadda mar dhood waxaad ka hadasheen su-aalaha ku jiray, haddii Qaramada Midoobey iyo reer Yurub ay raadinayaan cid kale oo meesha maamusha, maxaa ka suuragala? Waxaan dib rabaa inaan u xusuusiyo dhegeystayaasha in Israa'iil iyo Maraykanku labaduba diideen hay-addii weyneed ee weligeed jirtay ee tan iyo afartameedii la aasaasay ee Qaramada Midoobay ay lahayn inay meesha ka eriyeen, wax kastoo Qaramada Midoobay leedahay inay meesha u diideen, in xataa xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay loo diido meesha inuu tago. Waad og tahay gabadhii wax ka soo qortay meesha waxaa ka jira iyo dhibaatooyin ka dhacay oo asalkeedu Talyaaniga ahaa waxa ku dhaca, waad ogtihiin. Maxkamadii adduunka waxa qabsaday iyo waad ogtihiin. Meeshan waxa weeye markii dambe waata la yidhi waxaa la geynayaa hay-ad samafal oo Maraykanka iyo Israa'iil keliya ay wataan, ayadana dhibaatada ka jirta oo dadkii oo fayl ku jira lagu baabi'ina, waad ogtihiin. Marka meesha tani horta sideeda ma aha meel loo ogol yahay waxaan Israa'iil iyo Maraykanku aysan rabin, meeshan looma ogola. Sidaa darteed waxay ayna Maraykan iyo Israa'iil maanta aysan wadin meeshaasi wax ka bedel badan kuma samayn karaan. Laakiin marka hal shay haddii laga reebo, waan ognahay South Africa wixii lasoo maray, jidkii South Africa ay soo martay lafteeda ayaa Israa'iil ku socotaa sida la aaminsan yahay. Marka culaysku maalin walba markuu koro oo iskooraan koro oo bato oo adduunyada dhan indhaha ku qabato oo loo diido hay-adaha ay Israa'iil ka tirsan tahay iyo cunaqabatayntadu bataan oo dalkan dadka imaanaya. Hal ninoo waxaa jira la yidhaha masaariyaho oo la yidhi oo hadda ka hor intaas ka hadlay oo wuxuu yidhi macnaha haddii ay Israa'iil sidaan ku socoto, dadka imaanaya yaraan doona, dadka ka baxayana way badan doonaan, dadka dhalanana way yaraan doonaan. Dhibaatooyinkaas marka dambe siday u badanayaan Israa'iil dhibaatay ku noqon doonaan, Falastiinna waxay u furi doonaan inay gaarto danaha ay leedahay. Ha yeeshee wax degdeg oo dhici doona oo hadda waxyaabahan la sheegayo iyo aqoonsiyadan ka imaan doona ma jiraan. Waxaase la aaminsan yahay wax intay isku dul dhismaan maalinka dambe Israa'iil derbiga gey doona, Falastiinna kor usoo qaadi doona inay ka dhalan doonaan.
Waayahay, Profesor Liban, dalalka hadda ku dhawaaqay aqoonsiga Falastiin, waxyaabaha ugu horreeya ad is leedahay way qaadi karaan oo inay ku dhawaaqistoodii ku xiga maxay noqon karaan?
Bismillah, iyaga ahaan waxaaba ku jiray shuruudahooda ayaa waxa ku jiray in islaaxaad daakhiliya, in dib u habeyn lagu sameeyo Falastiin, maamulka in laga fogeeyo, in la isticmaalo awood la isticmaalo, waxyaalo noocaas ah ayaa ku jiray. Laakiin hadda waxa ugu muhiimsan aan is oran karaa Israa'iil Falastiiniyiinta waxay u noqonaysaa xoojin sharciyadooda qaanuunka dawliga marka loo eego xagga matalaada diblomaasiga oo matalaad kamila ay helayaan, inay ka mid noqon karaan heshiisyada caalamiga ah. Heshiisyo badan oo waxaa jira ay hadda ka mid yihiin oo iyaga oo dowlad yani ah, laakiin maadaama dowlad oo inta badan 150 dowladood oo caalamka ay ictiraafsan yihiin, marka si fuula heshiisyada inay uga mid noqdaan. Hadday ka mid noqdaanna waxay awood u yeelanayaan in ay maxaakimta dawliga ah iyo meelaha yani in ay dalabkooda ay u gudbistaan waxyaalo fara badan. Marka pressurekaas ayay ka faa'idi karaan, iyagoo ujeedooyinka ay ka leeyihiin yani ha dambeeyo oo iyagoo hadda ay ka leeyihiin, laakiin faa'iidadooda ayaa Falastiiniyiinta ayaa uga weyn waxa ay qoladan ka tawaqucayaan. Anna 100% waan ku raacsanahay wasiir Xundubey, wax oo Xundubey laga filanayo oo deg deg ah ma jiro, laakiin pressurekii wuxuu ku xoojinayaa.
Israa'iil, wuxuuna fursad siinaya, albaabadana usii furaya, maxaa la yidhaahdaa, Falastiiniyiinta ayuu u furayaa awood mataqaana. Marka anigu waxaan isleeyahay waa arrin kale oo aada u muhiimsan.
Maxamed Bixi, adiga ma kula tahay in dalalkan si tallaabooyinka ay sheegeen iyo maamulkan hadda la filayo ama loo malaynayo in laga samaynayo Qasa, in marka hore ay samayn doonaan in halkaa nabad laga dhaliyo oo la istaajiyo xabadda iyo dagaaladan socda? Arrintaa ma kula tahay inay ku dhiiran karaan dalalkan reer galbeedka?
Reer galbeedka marka la kala qaado, Xasanow, reer Yurub maya, aragtidayda maya. Laakiin Maraykanku haddii uu doonayo arrintan inuu wax ka qabto, wuu ka qaban karaa, laakiin ma doonayaba dee. Trump sideedaba ma doonayo. Waa arrin, maxay ahatay, la tijaabiyey oo marar badanna lasoo arkay. Laakiin reer Yurub ma laha mechanism ama, maxay ahatay, wax u gooyo oo weyn oo Maraykanka ka madax banaan oo ay keligood wax ku fuliyaan ma laha. Maraykankana ma rabaan inay colaadsadaan iyaga laftooda oo dhaqaalahooda iyo arrimahooda iyo, maxay tahay, dee maslaxadooda ma rabaan inay halis kale u geliyaan. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa Yurub qaraaradan ay qaadatay malaha tusaalaha ugu fiican waxa weeye, haddii la yidhaahdo wuxuu la mid yahay dhibco biyo ah oo gidaar weyn ku da-aya. Saameynta ay yeelan karaan, jawaabta waxay noqonaysaa waa zero muddada gaaban, laakiin haddii muddada dheer laga eego, waxaa dhici karta in biyaha gidaarka ku dhacaya ay, maxay haytay, xoqaan, kadib ay dalooliyaan, kadibna, maxay haytay, gidaarkaa ay, maxay haytay, ay dilaaciyaan. Marka Israa'iil waa gidaarkaa ballaaran, maxay haytay, ictiraafyadan iyo waxaan dagaalkan ay wadaan reer Yurubkuna waa dhibcaha yar ee biyaha ee ku dhacaya. Marka xilligan la joogo ilama aha inay saameyn weyn ama awood intaa ka badan ay samayn karaan. Inta ay samayn karaan waynu sheegnay oo waxa weye arrimahan dhaqaalaha iyo cunaqabataynta, laakiin ilaa iyo imika ma qaadi karaan tallaabooyin dhaba oo xaqiiqa.
Waayahay, marka la eego xaaladdu halka ay marayso iyo dhibaatada dhanka bini aadatinimada ee taagan, ma laga yaabaa marka in ay xoojiso in dalalkan ay ku midoobaan oo sida haddaba ay ku dhawaaqista ugu midoobeen ay ugu midoobi karaan in la yidhaahdo dagaalkan hala joojiyo, oo marka laga yimaado afka ay tallaabooyin qaadi karaan? Arrintaa ma soo dedejin kartaa xaaladda Qase ka taagan, Xasan Xundubey?
Waa mahadsantaha. Horta barnaamijkan sidiisa waxaa hormuud u ah Yurub. Yurubna gudaheeday dooda ka gashay, waa ku qaybsantay. Israa'iil in waa ganacsiga ay la leedahay oo hadda Biixiba uu ka dhawaajiyo aad u ballaaran oo aan ilaa intaas 40 dhowr bilyan ah sanadii lasoo dhaafay, in arrintaas wax laga qabto ayay u fariisteen, waana ku heshii waayeen. Waayo, sidaan sheegay, Yurub waxaa kala xukuma midig fog iyo midig dhexe iyo bidix fog iyo bidix dhexe, iyo waxaas dad way isku raaci kara maaha. Qaaraa waxa waaye Trump aad ula dhacsan, qaaraa waxa waaye diidan. Marka Yurub hogaanka hadda ay hogaaminayso, waana tan hadda ay ka dhawaajiyo, waxaan ku yidhi dadka hadda howlahan hogaaminaya oo aqoonsiga hogaaminaya waxaa qayb ka ah Falastiin kaliya u danayn maayaan, waxay u danaynayaan dagaalka midig iyo bidix ka dhexeeya ayaa qayb ka ah, oo dagaalka nuskiis wuxuu ku wajahan yahay waataan idhi. Sidaa darteed raggani go'aan intay isku raacaan wax la fuli karo oo ay qaban karaan ma jiraan. Kaliya waxa waaye dagaalkaas aan sheegnay oo ayaga ka dhexeeyana inay qayb ay ku jiraan, oo isaguna markaa Falastiintuna ay ka faa'iideyso. Sidee raba waxa waaye adduunku siyaasaduhu waa isi saameeyaanoo markii xarig xagga laga jiido meel aan laga filin ayaa xarig kale ka jiidmaya. Marka xarkahaas midba meel ka jiidmayo oo isu yimid maahine, tallaab la arki karo oo muuqata oo ay qaban karaan, sida hadda Biix laftiisu ka dhawaajiyey oo Doctor Liban uu ka dhawaajiyey, ma dhacayso. Tallaab muuqda oo ay qaban karaan sinaba uma muuqato. Meeshani waxay u xayiran tahay vetoga Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykankuna waa markay isugu dhowaayeen. Waayo, saa sheegay, Trump intuusan imaan 2022-kii buuggii uu Netanyahu qoray wuxuu leeyahay waxaa iga dhiman guulahayga aan gaari lahaa inaan Trump soo noqdo. Trumpna waa soo noqday. Markuu soo noqdana waan aragnaa sida Netanyahu iyo Trump daansigooda ama ciyaartooda ay isku si u dhacayso, oo waxyaabaha layaabka loo dhacay ay kamid tahay dee Ghazabaha laga tago, annaga meesha waxaan ka dhigaynaa meel lagu dalxiiso, iyo in markii loo yeeray boqorkii Urdun loo yeeray oo Masaaridana.
Loo yeero Masaaridu inkastoo ayna tegin, laakiin waa tii Urdun lagu yidhi dadkaas meesha inta ku soo xigta iska kaxaysa. Yani waa dareemi kartaa marka tallaab hore loo qaadayo oo dadkani ay qaadi karaan hadda socda ma jiro. Labadaas qodob dartood, dagaalkooda 50 ka mida oo gudaha ku wajahan yahay oo 50-ka kale oo Falastiin kaliya ku wajahan yahay, iyo waxaa keenaya.
Maxaa marka aad isleedahay xal way noqon karaan? Maxaa xal noqon karaad isleedahay oo dagaalka lagu joojin karaa, aqoonsigaana lagu hirgelin karaa oo uu ku noqon karaa aqoonsi rasmi ah?
Xalka keliya wuxuu noqon karaa sidii hore u dhacday. Dowladda Ingiriiska waa ogtahay iyo reer galbeedka guud ahaan South Africa siday u taageerayeen dadkii caddaanka joogi jiray, way taageerayeen Nelson Mandela iyo ururkiisii. Waxaa la dhihi jira waa argagixiso, meel adduunka ka tigi karaan ma jirin. Hadda waad arkaysaa sharcan hadda New York lagu soo dhaweynaya argagixisaa la dhihi jira, 10 milyan oo dollara lagu raadinayay. Way isbedeshay, duruufiya isbedela, waayo danaha laga leeyahay Suuriya oo laga ilaalinaya Ruushka iyo Iiraan ayaa Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Turkiga isu soo dhoweeyey. Saddexdaas dowladood oo marka ayagu Iiraan iyo in la fogeeyo raba iyo Ruushka ayaa danahoodii sharac galay. Marka siyaasaduhu sidaasay adoon filayn isu bedelayaan. Marka waxay ka imaan kartaa siyaasado xarigjiid ah oo meel iska bedela. Waxaa kaloo ka imaan kartaa Maraykanka iyo Israa'iil oo go'doomintu intay ku badato, aad ugu sii badato oo culeysku ku bato, dhaqaalahooda iyo mustaqbalkooda ka fikira, Shiinaha iyo Ruushka iyo yaysan idinku xoogaysanin ka fikira, Middle East iyo danaha ay ku leeyihiin hawaayina ka fikira, kuwan far right-ka la yidhaha ama midigta fog oo Yurub iyo Maraykanka hadda aad u xoogaysato oo yaraata, waxaasoo dhanaa qayb ka noqon kara. Marka siyaasaadka adduunyadu meel aadan filayn ayay kasoo dilaaci karaan oo qaabo badan u imaan karaan, laakiin sida hadda aan ku celcelinay waxay u eg tahay in Maraykanka iyo Israa'iil go'doon xoogle ay geli doonaan.
Waad mahadsan tahay, Doctor Liban. Adoo soo koobaya, xalka maxaad u aragtaa?
Aniga waxaan u arkaa xalka uu ka imaan karaa Falastiiniyiinta oo horta isku duubnidooda aada u xoojiya kana faa'iideysta arrintan, leanna waxa weeye mucaskarkii kale ama xulufadii kalaa qeyb usoo jabtay. Marka inkastoo aysan yani hadda wax weyn aysan bedelaynin, laakiin waa sida la sheegay, mustaqbalka wax weyn ayay ka qaban kartaa. Labo, inay ku dadaalaan dowladaha Carabta iyo Muslimiinta wax kastaba midi saawir leh inkastoo ay yihiin oo inaana laga quusan in la xoojiyo, maadaama hadda iyagana jug weyn ay soo gaartay oo yani Qatar weerarkii Israa'iil hadda weerartay iyo isku hadlayntay isku hadlaynayeen Maraykanka oo yaraatay. Marka in ay raadinayaan, marka haddii arrimahana waxay keeni karaan inay isku sawaansho dhexdoodana intay sameeyaan, dowladaha kalena ay ka raadsadaan sida Ruushka ama Chinaha ama yani iyo Turkiga dhinacoodoo kale inay yani isku duubnida taa haddii la sameeyana waxaan isleeyahay wax badan bay bedeli kartaa. Qoladan hadda ictiraaftayna naftooda waa dan raadise, hadday dowladaha Khaliijka fursad ay ka helaan, waxaa dhici kartaa Maraykanka iyo inay kasoo leexdaan.
Waad mahadsan tahay. Adoo soo koobaya, waayahay, waqtiga aad noogu dhacaya. Waad mahadsan tahay, Maxamed Cali Bixi. Ugu dambeyntii, maxaad soo jeedinaysaa oo xalka u aragta adoo aad u soo koobaya?
Hal xal baa halkan yaala. Taasina waxa weeyaan in Israa'iil lagu cadaadiyo inay dagaalka Qaze joojiso, inay wadahadal ogolaato, in maxaabiisteeda ay qaadato, iyo in looga sii gudbo in maxay ahayd arrimaha bini aadamka wax laga qabto, kadibna loo gudbo arrinta weyn ee masiiriga ee dadka reer Falastiin oo ah xudunta khilaafka iyo xal laba dowladood loo.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cali Biixi oo ah falaqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayuu kaasi ahaa. Xasan Xundubey ayaa sidoo kale nagala qaybgelayey oo horey usoo noqday wasiirka.